Barakaatuh. Waa dhaway, baaraka Allah fiikum. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idiin wada salaam walaalaha kulli meesha ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. In sha Allah tacaala, maadaama bil Ramadaan ay soo dhowdahay, waxaan rabnay xoogo inaan ka hadalno Ramadaanka. In sha Allah. Baaraka Allah fiikum. In sha Allah tacaala waa bilaabinaynaa bisha Ramadaan. Waa ognahay sanadkii hal mar ay noo timaadaa, waa marti noo timaado sanadkii hal mar noo timaado. Bisha Ramadaan waa marti sanadkii hal mar noo timaado oo loo baahan yahay in la soo dhaweeyo. Qof walba annaga naga mid waxaa laga yaabaa maalin inay marti ku imaanayso. Qofku markay marti u timaado, gurigiis wuu sii diyaarinaa, dharka wuu sii diyaarinaa, guriguu nadiifinaa, cunto fiican uu karinaa. Waxaas dhan wuxuu u sameynaa qofka martida imaaday inuu soo dhaweeyo. Bisha Ramadaanna sidoo kale waa marti sanadkii hal mar noo timaado. Waxaan u baahana marka bisha Ramadaan in la soo dhaweeyo. Bisha Ramadaan sanad walba maray waqtigan oo kale noo timaada. Qolo walba marka si u soo dhaweysaa bisha Ramadaan. Dadka masaajidaha mas-uulka ka eh waxay usoo dhaweynayaan masaajidaha inay kaliin gareeyaan oo lasii rinjiyeeyo oo wixii ka dhiman laga sii hagaajiyo ay usii kaliin gareeyaan. Dadkii xufaada ahaa qur-aankay sii review gareynayeen oo bika bil Ramadaana soo socdo, bisha taraawiix la tukanaya soo socoto. Dadkii oo maxaa la dhahaa maqaayadleyda xataa waxay sii diyaarinayeen cuntadii bisha Ramadaan la cuni lahaa, maxaa ku filan, se goormaa la karinaa, goormaa la furaa. Qof walba marka sii usoo dhaweynaa. Bal waxaa kaga daran xataa fanaaniinta waxay ku fikiraysaa bisha Ramadaan heesay soo saari lahaayeen, dadka sidii u mashquuli lahaayeen. Kuwa musalsalka iyo filimaanta sameeya sidoo kale ayagana taasoo kale ay ku fikirayaan. Qof walba waxaa kullun waxaa waaye kullun yaqani lilaylah. Qof walba meesha u socdo iyo meeshay gaarsiiso iyo wuxuu u maleeyo iyo rabaa bisha Ramadaan inuu kusoo dhaweeyo. Wadamada Carab dadka jooga musalsalaadaa lagu soo dhaweeya, musalsalaad ramadaaniya ayaa jirta la yidhaaho, musalsalaad qusul qusul qaar ah, qaar islaami ah, qaar fani ah, waxaasaa lagu soo dhaweeya, qaar taariikhi ah iyo qaar musalsal caadiya lagu soo dhaweeya. Ayib, annaga marka muslimiinta ahaan bisha Ramadaan maadaama sanadkii hal mar ay timaado, waxaan u baahnata bisha Ramadaan wax yar inaan ka hadlo intaan sida loo soo dhaweynaya aanan ka hadlin. Walaal, bisha Ramadaan waa farad Ilaahi subxaanahu watacaala nagu farad yeelay. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka Ilaahay rumeeyey anaguna la hadlaa, kutiba calaykum asiyaam, bisha Ramadaan waajiba idin laga dhigay, waa idin lagu waajibiyey. Idinka uma horreysaan, laakiin hawelwelina ummad Muxamed ha baqina. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadka idinka horreeyey loogu farad yeelay ayaa idinkana idinku farad yeelay. Idinku uguma horreysaan waaye, dadaa idinka horreeyey. Lacalakum tattaquun, sabarsiin waay, waa lagu sabrinaa. Adiga uguma horreysid, hawelwelin hadhihin oo kale culaas badana ifaale maya, wax ku fuulay malaha, dad kaa horreeya hortaada soo qaade. Ayib, hortaada soo qaade, maxaa ka helaysaa? Faa'iidaa ka helaysa maxay tahay? Lacalakum tattaquun, liibaanaa ka helaysaa. Marka intaas waay. Haddana waa lagu sabasiiyey, waxaa lagu yidhi ayaama macduudaat, waa maalmo gaaban waay. Bisha Ramadaan walaalayaal waa bil aad u khayr badan waay. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markii bisha Ramadaan la gaaro wuxuu asxaabtiisa ku dhihi jiray: ataakum Ramadaan, waxaa idiin yimid bil Ramadaan ayaa timid, shahrun mubaarak, waa bil la barakeeyey waaye. Farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, Ilaahaygii sarreeyey wuxuu idinku waajibayey soonkiisa. Tuftaxu fiihi abwaabu samaa, waxaa la furaa albaabyada cirkaa la furaa. Riwaayad kale, tuftaxu fiihi abwaabu aljinaan, albaabyada jannada ayaa la furaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xiraa albaabyada jaxiimta ama naarta albaabyadooda dhanna waa la xiraa. Sideedda albaab janna waa la furaa, adigaa lagu furaa in lagugu soo dhaweeyo. Adigaa la rabaa inaa ka faa'iiday sideedda albaab janna u shaqey sidaa loo baahan yahay. Toddobada albaaboo naarna waa la xiraa oo adigaa la rabaa niyadda in lagu dhiso. Naartii oo lagu cadaabi lahaa dadka waa la xiray. Intaa keliya ma ahani, watuglaqu fiihi maradatu shayaaiin, maradatu shayaaiin, shaydaanka waaweynka oo cafaariidda waaweynka ayagana kulli waa la wada xiraa. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan marka in oo shayaadiinta kuwa waaweyn la xiraa, kuwa yaryar, caruurta yaryarna ay joogaan. Lilaahi fiihi leylatun.
Maradatu shayaat lilahi fiihi laylatun khayrun min alfi shahr. Bisha Ramadaan waxaa ku jirta habeen ka khayr badan 1000 bilood, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Cajiib waaye. Kunkaas bilood bes way la egta xataa maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr, wamaa adraaka maa laylatu alqadr, laylatu alqadri khayrun min alfi shahr." Leylat alqadr waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Leylat alqadr saan ognahay waxay ku jirtaa 10-ka maalmood u dambeeya oo bisha Ramadaanay ku jirtaa, tobankeeda habeenay wilcaada ku jirtaa, habeenada tirada isdhaafkay ku jirtaa. Waa 10-ka habeenoo oogu fadli badan waaye oo sanadka dhan, sanadka dhan tobanka 365-ta habeen, 10-ka habeenoo oogu fadli badan habeenadaas waaye. Khayru min alfi shahr. Man xurima, Rasul sal slam xadiidkan digniya, man xurima, qofkii la xaarim laga xaaraantimeeyo, khayruhaa, bisha Ramadaan khayrkeeda qofkii laga xaaraantimeeyo, qofkii waayo, qofkaan helin, faqad xurim, qofkaas wax walba waa laga xaaraantimeeyey, wax uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Man xurima khayruhaa, bishaas Ramadaan oo khayrkeeda la xarim oo qofkii laga xarimay, khayr dhan waa laga xarimay qofkaas. Macnihiis hadaan si kale u dhigno, faa'iida ma lahan. Sababta ma taqaan Rasul sal slam saas uu u dhahay? Rasuul sal lay slam axaadiid saddex saxiix wuxuu noogu sheegay: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaan wa ixtisaab, asigoo iimaan iimaansan, mu'min ku ah bisha Ramadaan inay rukni arkaanta Islaam ka mid tahay, waajib Ilaahay ku farad yeelay ay tahay, waxtisaaban, baahida iyo daalka iyo dheer maalinta dherarkeeda Ilaahay ajirkeeda ka xisaabsanayo, luuqluuq aan gelayn, wax aan cabaynin, qofkii labadaa sameeya iimaan, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa uu soo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Xadiid koobaad waay. Xadiid labaad, Nebi sal alay slam wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan", qofkii istaaga bisha Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, taraawiixda qofkii u istaago, qiyaam leyl qofkii u istaago, tahajud qofkii u istaago, magacaa rabtid u bixi, qofkii u istaago, man qaama laylat man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa uu soo dhaafay dhan waa loo dhaafaa. Xadiid saddexaad, Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyay: "Man qaama leylat alqadr", qofkii istaaga leylat alqadr iimaanan waxtisaaban haddana, gufira lahu maa taqadama min denbih, qofkaas dembigiisa dhan uu soo dhaafay waa loo dhaafaa. Idan Rasuul sal alay slam inuu yidhaah faqad xurim, qofkan khayr ma lahan, saddexdaas jaanis hadduu kii koobaad kari waaye oo kii labaadna kari waaye, kii saddexaad inuu helo waaye. Wax saddex ka badan haddaa heli weyse, khayr ma leedihid, waa faa'iide ma leedihid. Nabigana sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka midna mimbarkiisuu fuulaaya. Nebi sal slam mimbarka khudbada uu ku fuulo saddex saddex jaranjar uu ahay. Wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin iyo aamiin" uu dhahay. Saddex mar uu aamiin aamiin dhahay. Markuu khudbada dhameeyey, salaada ka baxay, saxaabada u timid, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaadan weligaa samayn jirin ayaa samaysay, oo markaa tiri aamiin, aamiin, aamiinaa tiri, jaranjar markaa koraysa aamiinaa tiri, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa ii yimid Jibriil." Xadiidkan si fiican u dhegeyso. "Jibriil ayaa ii yimid, wuxuu yidhi: qofkii magacaaga maqlo kuugu sallin waayey, naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dheh." Fiiri xadiidkan, qofka inkaaraya waa malak Jibriil waaye, qofka aamiinta u dhahayana waa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa u dhahaya. Idan waa duco la aqbalayo. Waa qofkii Nebi Maxamed maqlo magaciisa oo aanan ku sallinin, khayr ma lahan. Waa qofkii khayrkan kuu keenay waaye, qofkii jannada aad ku gelaysa bisababihi waaye, diintan wanaagsan qofkii lagugu soo dhiibay waaye. Haddaa ku salli weyse oo kala bakayshid salaada, kala bakayshid, khayr ma leedihi, naarta Allah kugu fogeeye waaye. Marka Rasuulka Jibriil wuxuu yidhi: kan koobaad, qofkii magacaaga maqlo oo aanan kugu salinin, naarta Allah ku fogeeye, Nebi Maxamedow aamiin dheh. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi: "Aamiin." Tan labaadna wuxuu yidhi: qofkii waalidkiisa gaaro halkooda ama labadooda oo janno ku geli waayey, naarta Allaha ku fogeeyey, aamiin dheh. Waalidiinta jannaa lagu galaa.
Qofkii waalidkiisa janna ku geli waayey faa'iide ma lahan, qofkaas naarta Allaha ku fogeeyo. Maxamedow aamiin dheh. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam aamiin ayuu yidhi. Waalidka jannaa lagu galaa oo minaa baari u noqotid jannaa ku gelaysaa. Ilaahaana amray. Rasuul sal Alla alayhi wasalam axaadiid aada u tiro badan uu sheegay. Ilaahay wuxuu rida rab fii rida alwaalidayn, hadaalat waalidka Rabbiga inuu raalli kaa noqdo, waalidka raalli kaa noqdo. Rasul sal sl xadiid kale wuxuu yidhi: "Akbaru lkabaa'ir ma idiin sheegaa?" Markaasay dheheen: "Haa yaa Rasuul Allah." "Ashirku billaah, ilaah in wax lala shariik yeelo, thuma cuquuqu lwaalideyn, waalidiinta caasinimada lagu noqonayo ayuu labaad aga dhigay. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu yidhi: "Afdalu lacmaal ma idiin sheegaa?" Markaasay dhaheen: "Haa yaa Rasuul Allah." "Asalaatu fii waqtiha" markuu sheegay oo adigii tii Ilaahay iskiin xirane, wuxuu yidhi: "Biru lwaalideyn", waalidiinta baari loo noqdo waay. Idan tii labaadna waa taas waay. Tan saddexaad waa tan annaga hadda rabno. Rasuul sal alay slam Jibriil wuxuu ku yimid: "Yaa Jibriil, yaa Muxamed, qofkii bisha Ramadaan gaaro oo loo dembi dhaafi waayey naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dheh." Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam aamiin ayuu dhahay. Idan Ramadaan inta faa'iida ku jirta, inta mar lagu dembi dhaafay, axaadiid aada u tiro badanaa ku jirto lagugu dembi dhaafay. Habeen walba Ilahay dadku naarta ka xoreeya, habeen Leylat Alqadra ku jirto, Leylat Alqadr oo khayrka la qora, axaadiid tiro badanaa ku jirto. Haddii intaas khayrka aad heli weysay, qof faa'iida leh ma tihid ee naarta Allaha ku fogeeye waa qofkaas. Idan bisha saaska u qiimaha badan oo u weyn oo intaas gufraan leh sideen usoo dhaweyneynaa? Qofta waxaa loo baahan yahay marka inuu kasii fikira qofka bishan sideen usii dhaweynaa, bishan oo saan loo ammaanay oo 10-ka habeenoo ugu khayrka badan ku jiro, bal ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood 83 sano iyo 4 bilood waay. Hadduu halkaas hal habeen hadduu Ilaahay ku waafajiyay Leylat Alqadr, fiir walaalayaal, hal habeen waxaa la mid tahay qof sameeyey camal ka khayr badan 83 sano ka badan iyo 4 bilood sameeyey ayaa la khayr tahay. Qofkeena hadda meeqa sano ku dhimana uu ku noolaana? 63 sano, 70 sano, 8 sano, 80 sano waxa gaara bidaat Soomaaliya haddaana aada nagu yar tahay. 83 sano haddii lagu siiyo hal habeen, hadduu Ilaahay ku waafajiyo 83 sano haddaa heshid, 83 sano haddaa noolaatid, xataa waxaa kaa go-aya intaa qaangaaraysay 13 sano mise 14 sano mise 13 sano baan kasoo qaadno, 70 sana kuu soo hirta. Haddaa 83 sano ku dhimatid waay 70 sano, 70-kan sano 20 sano ka badan hurdiga kaaga baxaysa. Adi dhan waxaa la tegaysaa marka 40 sano waa haddaa shaqaysatid oo maalin walbo aadan dembi gelin oo salaad iyo soon iyo sadaqa u taagantihiid. Halkaas habeen waxaa samaysid wuu ka wada khayr badan yahay. Idan habeenkaasaa ku jirta bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan marka walaali waa bil aada u qiimo badan. Haddoo kalea loo baahan yahay marka in lasu sii diyaariyo. Waxyaalaha laisugu sii diyaarinaya waxa waa bisha Shacbaan in lasii soomo, in lasii sooma loo baahan yahay, suu Rasuul sal ly slam usii soomi jiray, in Ilaahi subxaanahu watacaala loo toobad keena, la weydiisto Ilaahu subxaana watacaala, la weydiiyo Ilaahu inoo dembi dhaaf yiraa. Tan ugu horeyso ugu muhiimsan loo baahan yahay bisha Ramadaan in lagu soo dhaweeyo haddaan galnaa waxaa waaye qofka inuu farxo, farxad inuu dareemo. Dadka qaarkooda markay bisha Ramadaan soo dhawaato waxaa u malaynaysaa aabbahood in la dilay ama hooyadood in la dilay ama musiiba inay ku dhacday ama cunugiisa inuu dhinta u malaysa. Bisha Ramadaan marka oo khayrkaas leh haddaa ka walwashid ama ka walbahaartid, faa'iide ma leedihid. Ta waxaa loo baahanya kow inaa kusoo dhaweysid bil farxad aa kusoo dhaweysid tirada kale bishan waa bil farxad leh waaye, bil khayr leh waaye, inaa faraxdid. Marti markay kuu timaanaysa oo aad jeceshiid, maxaa waa wejigaagaa laga arkaa nuurka. Hooyadaa oo jeceshiid hadday kusoo ziyaarato, cunugaaga oo 10 sano aadan arka hadduu kusoo ziyaarto, farxadda wejigaaga kama tegaysa. Idan bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay in lagu soo dhaweeyo. Waxa ugu horeeya lagu soo dhaweynaya inay noqoto farxad, in lagu soo dhaweeyo ayaa loo baahan yahay. Ha ka walwalin bisha Ramadaan soonkeeda. Bisha Ramadaan meeqa sanaa soo soontay? Adiga fiir, meeqa sanaa soo soontay? Haddaa soontay, wallaahi waa ku dhaafay 29-ka maalmood iyo 30-ka maalmood waa ku dhaafay. Waxaa arkaysaa iyadoo baxdayaaba arkaysaaba, iyadoo tagtaa arkaysaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat. Qof walba waxaan dhihi lahaa aayadan oo ku jirto Suurat Albaqara ku jirto, Ilaahay soonka naaga waajibiyey, culummada waxay ka dhaheen fiiri, tafsiir aada u macaanaa jirto oo uu leeyahay Adwaa Albayaan ku jirto: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam", waa idin lagu waajibiyey, calaykum asiyaam. Ilahay intaas wuu dhihi kari, waana lagu waajibiyey, laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi: "Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Ha u malaynina wax idinka idin lagu bilaabay inay tahay, maya.
Dadka idinka horreeyeyna waajibaan aga dhignay. Sidee waajib laga dhigay? Ilaahay bisha Ramadaan oo qiimaha badan ma siinin. Sanad walba 3 maalmood, bil walba 3 maalmood ay ka soomi jireen, sida culamaa mufasiriinta ay sheegeen. Ilahay marka wuxuu noo sheegay: ha u malaynin ummat Muxamed, bisha Ramadaana idinku waajibiyey idinka uguma horreysaan. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadka idinka horreeyey aan ugu waajibiyey ayaan idinkugu waajibiyey. Waayahay, Ilaahayow, aan soonne, dadka ka horreeyana aan ku waajibi, sidee maxaan ka helaynaa? Lacallakum tattaquun. Meeshan waa marka qofka wuxuu loo baahan inuu helo taqwa, inaa heshidaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan inaa qalbigaaga ka buuxsamo taqwa waaye, taqwo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyo oo aad ku heshid. Intaasaa loo soomaa. Markuu ku yidhi adaan soonan kugu waajibiyey sidii dadka ugu horreeyay aan kugu waajibiyey, intaasu Ilaahay kaagama tagin. Wuxuu ku yidhi haddaa si fiican u soontid taqwaa helaysaa. Haddana waa lagu sii niyaddaa lagu sii dhisay. Waxaa lagu yidhi ha u malaynin inaa weligaa soonaanaysid. Hee, waa ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban waaye, maalmo kooban oo 29 ama 30 maalmood. Intaa keliya ma ahana. Waxaa lagu yidhi ayaama macduudaad markii lagu yidhi, faman kaana minkum mariidan aw calaa safar, Ilaahu haddaan xanuunsanay ama safar aan ku jiro ama aan awoodin ka waraan, faciddatu min ayaamin ukhar. Haddaad xanuunsan tihid, maalin kala soon, iska afur, gadaalaa ka gudaysaa. Safaraa ku jirtaayo ma awoodid, iska afur, gadaalaa ka gudaysaa. Gabadha uur kale ma awoodo inay soonto, haye, ama iida ha isu baqda ama cunugeeda ha u baqdo, iska fur, gadaalaa ka soomaysaa. Gabadha nuujinayso oo naaskeeda nuujinayso, gabadha cunuga nuujinayso, naaska nuujinayso, ma awoodo inuu soonto. Ilaahu haddaan soomo caanaha ayaa ka istaagaya, cunuga iga dhimanaya ama cunugaa baahi iga dhacayso. Ha ka walwalin, iska furo, gadaal ka gud. Fiiri raxmadda Ilaahay, fiiri Ilaahay waxau noo siiyey. Waxay tahay waxaa waaye inaan bisha Ramadaan Ilaahay caabudnaa noolagu talagalay. Noolaguma talagelay Ilahay inuu nagu ciqaabo. Ilahay wuxuu noogu talagalay bisha Ramadaan inaan taqwo helno. That's all, intaas waay. Marka qofka markii maskaxdiisa intaas hadduu geliyo, waa la fududaanaysaa. Markuu intaas geliyo, wax walba waxay la noqonaysaa maalmo. Meeqa sanaan soo soomay? Fiiri, isweydii. 10 sanaa soo soontay ama 5 sanaa soo soontay ama 20 sanaa soo soontay ama 30 sanaa soontay, maxaa kaa nusqaamay? Waxba. Waxaba kuu ziyaadaybo. Maxaa kaa nusqaamay? Waxbo. Khayraa kuu ziyaaday. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku fikiro bisha Ramadaan khayr badanaa soo socotee, sideen u soo dhaweynaa? Qofka marka su-aashaas markuu isweydiiyo, jawaabteeda waa tanee. Marka qof walba ha fikira, ha yidhaaho nimankii maqaayadleyda cuntay karinooyin bisha Ramadaan, cuntay usoo aruursanooyin, because business waa waqti business waaye. Ceeb ma aha, xaraamna ma ahan. Dadkii ardaydii oo xufaada ahayd haddoo kale waa shalay waa laisdiyaarina. Nimankii oo taraawiixdana tujila hadda Qur-aanka lasii review garaynaya, hadda lasii aqrinaya. Ceeb ma, waa lasii review garaynaya. Maamooyinkii fiir, bisha Ramadaana soo socota, waa kusii fikiraysaa, bariiskii iyo burkii iyo saliidii iyo waxay sii diyaarsanaysaa, yaanyadii iyo jikadiisii dhaqaysa, talaajadii lasii nadiifinaya ayaa lasii diyaarinaya. Aniga marka adduunya, bisha Ramadaan adduunya bis maahan, aakharo sidiin aaga faa'iidaysanaa waaye. Waxa ugu horreeya aaga faa'iidaysanaysid waxaa waaye siduu Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam sameyn jiray, bisha Shacbaan inaad sii soontid. Ha wada soomin, maalmo ka soon, intaa ka awoodid ka soon. Wuxuu kuu sameynaa tababara usii qaadanaysaa. Kow ta waxa ugu muhiimsan tababara waxaa laga sanadka dhan haddaadan soomin, Ramadaan aad soontid, maalinta koowaad waxaa laga inaad knock out noqotid. Maalin shaqa inay tahaa laga yaabaa, laba midii noqonay: ama inaad soomi weysid, ama inuu madax xanuun kugu dhaco, ama inaad shaqada ka baaqatid. Laakiin haddaa hore bisha Shacbaan xoogoo 2 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood, 10 maalmood, 15 maalmood ka soontid, adoo waxa u imaanaysaa markaas xoogoo khibrad lahaa u imaanaysaa. Idan bisha Shacbaan in laga sii soomo ayaa loo baahan yahay. Qofkiisi hore usii bilaabay ha sii wado haddii 15-ka la gaara, laakiin oon qofkan horey usoo soomi jirin ma soomi karo unless qof qala lagu leeyahay inay tahay maahine, ama qof maalmo kale oo gudaay inay tahay. Idan bisha Ramadaan waxa ugu horreyn kusoo dhaweynayn waxaa bisha Shacbaan inaan sii exercise samayso, bisha Shacbaan inaan Ilaahay subxaanahu watacaala usii toobad keeno, Ilahay subxana wataala dembi dhaaf weydiisano, bisha Shacbaan inaan Ilaahay istikfaar weydiisano, bisha Shacbaan dadkii inaan cafino. Bil Ramadaanoo dadka la cafinayaa soo socoto, adina waa rabtaa in lagu cafiyo, soo maahan? Dadka cafi si laguu cafiyo. Dadka inaa cafisid haddaa rabta inuu Ilaahay ku cafiyo, adigana dadka cafi. Bisha Ramadaan haddaa rabta inuu Ilaahay ku cafiyo, Dadka cafi, saasaa loo bahay. Marka bisha Ramadaan haddaa rabtid inuu Ilaahay ku cafiyo, cafi. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Cafi siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu cafiyo. Ayib, markaa intaa samaysid kadib waxaa loo baahan yahay inaad ducaysatid. Ilaahayow bisha Ramadaan i gaarsii dheh. Ilaahayow bisha Ramadaan i gaarsii. Meeqa qofood ayaase Ramadaanka hore kula soo soontay oo maanta aanan nooleen? Shalaydan qofaa dhintay, maanta qofaa dhintay, daraad qofaa dhintay, bishii lasoo dhaafay qofaa dhintay. Intaan Ramadaan la gaadhine dad badanaa dhiman doono. Waxaa tidhaahaa: Ilaahayow dadka gaaraya igu dar. Ilaahayow dadka dhimanaya bisha Ramadaan ka hor Ilaahow ha iga dhigin. Ilaahayow igu dar. Allaahumma ballignaa Ramadaan. Ilaahayow bisha Ramadaan dadka gaarayo igu dar. Ilaahayow dadka ka faa'iidaysanayo igu dar. Ilaahayow dadka naarta ka xoreynaysid igu dar. Ilaahayow bisha Ramadaana soo socotee soonkeeda ii fududay. Ilaahow bisha Ramadaana soo socotee qiyaami leylkeeda ii fududay. Ilaahow bil Ramadaana soo socotee Qur'aan aqriska ii fududay. Ilaahow bil Ramadaana soo socotee sadaqada ii fududay. Ilaahow bil Ramadaana soo socoto qaraaba xiriirinta ii fududay. Ilaahow bil Ramadaana soo socotee dadka ahlu janno u qoraysid habeenka Leylatulqadri Ilaahow igu dar. Ilaahow bil Ramadaana soo socotee Leylat Alqadr iwaafaji. Ilaahow bil Ramadaana soo socotee dadkaa cafinaysid igu dar. Lan habeenkaas waxaa la weydiista ugu muhiimsan waxaa waaye cafiska waaye. Caaisha radia Allahu canha ayaa Nebiga weydiisay, waxay tii: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay i waafajiyay Leylat Alqadr, maxaan ku ducoystaa?" Dadka hore saasay u fikri jireen, himadooda hima caaligay ahayd. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaa tidhaahaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Bas, Allaahuma inaka cafuwun, Ilaahu cafiyaa tahay, tuxibu alcafwa, cafiskana waa jeceshahaye, facfu canii, Ilaahayow cafi. Saasaa loo baahanya marka inaa Ilaahay u weydiisatid markasto, Ilaahay cafiska weydiisatid, dembi dhaaf weydiisatid. Marka bisha Ramadaan aan kusoo dhaweyno kow farxad, inaan qalbi furan Ilaahay aan tusno inaan jecelnahay bishaan Ramadaan soo socoto, inaan ku faraxsannahay, inaan diyaar u nahay, inaan rabnay inaan ka faa'iidaysano, inaan aada ugu faraxsanay, marti culus inay nagu tahay oo aan rabnay inaan soo dhaweyno. Ilaahay aan tusno qalbigeena Ilaahay ku jiraa, qalbigeena ogyahay wixii qalbigeena ku jira ogyahay. Ilaahay aan tusno, aan ugu bishaarayno walaalaheena kale, aan dhahno bishii khayrka lahaa ee soo socoto, bishii naarta layska xoreynaya soo socoto, bishii dadka jannada la gelinaya soo socoto, bishii shaytaanka la xiraya soo socoto, bishii la toobad keenayo qof walba isku bedelaya soo socoto. Marka inuu qofka kusii talagalo, kusii farxo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ducada in lagu soo dhaweeyo, layidhaho kale: Ilaahayow bisha Ramadaan igaarsii. Igaarsii keliya ma ahan, waxaa aad laga naxo dad badan inay gaaraan, Ilaahay gaarsiiyo, oo aan ka faa'iidaysanin. Wallaahi waa arkaysa, maalin waxaa arkay nin oo banaanka uu soo baxay bil Ramadaan, oo banaanka uu soo baxay. Markuu banaanka soo baxay sigaaruu cabooya, banaanka wax sigaaruu cabaa, bil Ramadaana lagu jiraa, waa nin weyn. Markaasaan waxaan ku dhahay meeshuu istaagay: "Asalaamu calaykum." Wuu ifiiri, markaasuu yiri, wuu qoslay. Marka waase markaasaan waxaan ku dhahay: "Bil Ramadaana lagu jiray, maxaa ma?" Markaasuu yiri: "May, mana xanuunsan, laakiin bisha Ramadaan ma soomi kare, maalinta waa dheer tahay." Marka hal su'aalaan weydiiyey, waxaan dhahay: "Sigaara caboysa, maxaa gudaha uga cabi weysay?" Aan dhahay, "Meesha shaqada maxaa uga dhex cabi weysay?" Wuxuu yidhi: "Mamnuuc waaye, haddaan cabo meesha lama ogolin." Calaamadda ma arki ma sheekh, wax mu jeedid miya mise waxaa tahay dadka horaa ka dambaysa aan wax aqrinayni? Calaamadaas ma jeedin gudaha lagu cabi karin oo calaamaa ku dhagan miya? Haa dhahay, bisha Ramadaan meeshan inaan sigaar lagu cabi karin. Haa, uu igu yiri, laguma cabi karo. Okay, marka qaanuunkii basharka uu kuu qoray, ibni aadanka qaanuunkuu kuu qoray oo meeshan sigaar kuma cabi kartid, waa maqashay oo kumaadan cabin oo waa ixtiraamtay, hayaa tiri, waa soo baxday, banaankaa ku cabtay. Qaanuunkii Ilaahay uu ku yiri bisha Ramadaana waxaan kaa rabaa inaad soontid, waa ixtiraami weysay. Marka ibni aadanka iyo Ilaahay, kee qalbigaaga ku weyn? Ilaahaygii ku abuuray oo quruxdan ku siiyey, istaagan ku siiyey, caafimaadkan ku siiyey, qaanuunkuu ku amray amarkiisa waa diida. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ii soomuu ku yidhi bisha Ramadaan, waxna iima taraay soonkaaga, adigoo unbaa iskale." Waa diiday, waxaa tiri: "Ilaahay ma soomay, maalinta way dheer tahay." Ilaahay wuu ogaa bisha Ramadaan inay geli doonto, summerna gelayso, winterna way gelayso, ay gelayso ogaa. Waa imtixaan. Ilaahay ma dhihin bisha Ramadaan markii la gaarana summer markii la gaarana afura, bishaasna soom. Ilaahay ma dhihin bil Ramadaan soon uu ku yidhi. Ilaahay waa calaam alghuyuub waaye.
Adduunyadan wax walba wuu ogay, bisha Ramadaan inay summer noqonayso, winter noqonayso, Ilahi subxana wa taala wuu ogay. Maca dalika ma dhihin waqtiga summerkana afura, winterkana sooma. Ninkii almuhim, alxamdulillah, after long discussion, intaas kadib, long sheeko dheer markaan galnay, ninkii marka maalinta meeshuu sigaarku muusan dhameyninbo. Ana sigaarka hay dhiba, laakiin alxamdulillah waa ku najax, sigaarka muu dhameynin, wuu iska damiyey. Markuu damiyey kadib wuxuu yiri: "Khalaas, Ilahi subxana wa taala ha iga toobad keen. Hadda maxaa samey? Ilahi u toobad keenaan dhahay, orod tag, soo luqluqo, wax hadda ka dambeeyana qabo, inta hore kaa maqane soon, hadda kadibna waxa cunin, berrina soonka ka bilow." Alxamdulilah, ninka hadda sidii uu Ilaah ku soomay. Waxaa loo baahan yahay marka saasoo kale dadka inaa la hadashid oo udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Ha ku qaylinin nin weynaata si maxaa intaana la egtahay gafuurka intaasuu la egay, maxaa afuranta dhihin. Si tartiib oo caqli leh inaa ula hadashidaa loo baahan yahay. Qofkaas uu Ilaahay kuu badbaadiyey oo aleeshaankaaga u badbaadiyey, soonkuu sooma ajirkeeda waa helaysaa adigoo wax sameynin. Ajirka maalin kastuu sooma ajirkeeda kiisana wuu helaa, kaagana waa helaysaa. Idan qofka waxaa loo baahan yahay marka muxaadarooyinka saan oo kale inuu dhegeysto, wuxuu maqlana oo usii gudbiyo. Haddaa hilmaamaysa, cajalkaa la qaaday waa la gudbiyey. Gabdhaha khayr Allah si waxaa umalaynaya inay duubooyin, hadhow qofku inuu sii dhegeysto uu hadan dadka usii gudbiyo, ama haddii kale YouTubeda, Facebookada inaa ka gashaan oo dhegeysataan, kilmooyin ka xifdisaan, dadka maamooyinka kale ama asxaabtaada ama qaraabadaada oo lasii share garaysid ayaa loo baahan yahay. Khayrka agtaada yuu ku istaagin. Bil Ramadaana soo socoto, bishii khayrkaa soo socda, hadda aan kusii tababarano sidaan khayrka walaalaheena kale oo lasii share galay lahayn. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo. Allahuma ballignaa Ramadaan, اللهم بلغنا رمضان. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وأعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، واجعلنا من عتقائك من النار. اللهم بلغنا رمضان ووفقنا إلى ليلة القدر. اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من الذين يستفيدون من رمضان. اللهم أعنا على صيامه وقيامه وقراءة القرآن، وفقنا إلى ليلة القدر، واجعلنا من عتقائك من النار. آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigana Allah dhaafo. Walaalihiis inta dhegeysa, inta soo diyaarisa, dembigooda Allah dhaafo. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Intaasay ku egta maanta muxaadara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. بارك الله فيكم. إن شاء الله. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين. Allah ku xifdi. بارك الله فيكم، ما شاء الله. Allah ku xifdiyo. آمين، آمين. آمين يا رب، آمين. آمين. جزاكم الله خيرا. Allah idin jeclaada, Allah idin jeclaada, Allah idin xifdiyo. آمين يا رب، آمين. بارك الله فيكم. إلهي idin xifdiya. آمين، آمين، آمين. جزاكم الله خيرا. إلهي idin xifdiya. وعليكم السلام ورحمة الله. جزاكم الله خيرا. إلهي idin xifdiya kan. السلام عليكم. Insha Allah, jazakum Allahu khayran. Idinkana saasaa ballan u ah barnaamijkeena berri hadduu Ilaah yiraahda. Berri waa Arbaco, waa insha Allah idina 12 o'clock barnaamijkii Laa Taxzan, ama dii kale Ramadaankaan sii wadayna ama barnaamijkaan soo gelinayna insha Allah tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idin wada xifdiyo, dembigiinana Allah dhaafo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayran.